Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, waa ini salaamaynaa. Wakhti aada u wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dhisitaanka jidhka, awooddiisa iyo morphologygiisa ama structureka iyo qaabka uu leeyahay jidhku, qaabka ugu habboon, ugu saxsan ee bilaa dhib iyo turxaanta ah ee loo dhiso jidhka. Marka la dhisayo ama la habaynaya, waxay kaaga baahan yihiin inaad saddex hesho. Saddexdaasi waxay kuu faa'iideynayaan inaad saddex kale ka sii hesho. Dhisitaanka jidhku qof kastaaba waa jecel yahay muuqaalkiisu inuu ahaado muuqaal taagan iyo jidh habaysan oo jidhkiisu aanu lahayn markaas inuu kala dheeraado ama markaa kala baxo ama markaa dabco, oo qof kastaaba jidh taayda oo qurux badan oo posturekiisa iyo structurekiisu si fiican u taagan yahay waynu jecelnahay. Saddexdan baa haddaba loo baahan yahay inaynu helno si aynu u helno ama aynu uga dhaxalno ama aynu uga faa'iidno saddex shay oo kale. Saddexda loo baahan yahay jidhka marka la dhisaa, saddexdan sources waa inaad heshaa: waa inaad grains heshaa, milk waa inaad heshaa, exercisena waa inaad heshaa. Saddexdaas ayaa ah ilaha ugu waaweyn ee jidhka lagu dhiso. Grainsku waa cuntada inta badan midhaha ee ay ka mid yihiin galleyda, hadhuudhka, masagada, misirka. Kuwa inta badan midhaha ayaa loo baahan yahay inaad hesho marka dhisitaanka jidhka laga hadlayo. Caanaha ayaa iyaguna door muhiima ka ciyaara dhisidda jidhka. Waxaa loo baahan yahay exercise. Qodob saddexaad baa soo afraad baa soo raaca: waa in qudaar la helaa. Qudaar waa in la helaa. Laakiin intaasi inta badan saddexda aasaasigaa weeye. Qudaartu door aada u weyna ama aada u muhima ayay kaga jirtaa dhisitaanka jidhka, weliba qudaarta cagaaran oo qofku marka uu doonayo calooshoo kale inuu jaro, inuu cuntada wax ka bedelo waa muhim. Marka haddii uu qudaarta la saaxiibo iyo haddii uu kuwan aynu ka hadlayno la saaxiibaba, dhisitaanka jidhkiisu aad buu u fiican yahi. Laakiin kuwan waxaa aada ugu badan macdano aada u muhima. Qudaartana waa laga helaa, laakiin kuwani waa ilaha number one-ka la geliyo. Qudaartu waxyaabo kale ay kaga fiican yihiin waa ay jiraan. Saddexdan dhisitaanka jidhka ayay qeyb lixaadle ka ciyaaraan, caafimaadkiisa, awooddiisa iyo quruxdiisa. Saddexdani waxay sii habeeyaan inaynu saddex helno: inaynu brotiin helno, inaynu vitamin C helno iyo inaynu calcium helno. Ayay saddexdani inoo suurageliyaan ama markaas ay noo oggolaadaan inaynu helno. Intaasi waxay inoo habaysaa muuqaalka jidhka inuu inoo qurxaysto. Haddaba qaabkee baa laga yaabaa inaad isweydiiso? Inta badan grainska ama cereal foodka waa cuntooyinka aynu tilmaamnay ee dabeeciga ee sida digirta, hadhuudhka, masagada, misirka iyo waxyaabaha inta badan fara badan ee gaska leh, ee fiberka leh, ee cuntooyinka dabeeciga ee kasoo go-a dalaga beeraha ee aan bariiska iyo baastada ahayn. Waxay ka qayb qaataan inaynu ka helno maadooyinka ay ka mid yihiin calcium, vitamin D iyo vitamin C. Waxay kaloo ka sameeyaan caloosha inay saafigareeyaan. Waxay ka qayb qaataan inay kobciyaan awoodaha nudayaasha, cartilageka, tendonska. Waa kuwa inta badan jidhkeenna habeeya, sida carjawaha iyo seedaha uu jidhku ka samaysan yihin. Dhinaca muscleska iyo muruqa ayay sidoo kale u wanaagsan yihiin. Samaysanka lafta ayay qayb ka qaataan oo iyaduna ay awoodeeyaan. Cabitaanka caanaha ayaa door muhiima ka ciyaara dhisitaanka jidhka oo isna faa'iideeya marka koowaad inuu khashinka caloosha ka saaro, oo laga helaa calcium, vitamin C iyo sidoo kale vitamin D, oo dhisitaankii lafta, awooddii lafta, samaysankii dhuuxa iyo dhiiggu ayuu ka qayb qaataa caanuhu. Intaasi waa inta ugu. Markaad intaa hesho ayaa lagaaga baahan yahay kan markaa inaad u timaado, in exercise aad u timaado, in markaa qofku uu muscleskiisii ku sameeyo iyo laftiiba inuu shaqaysiiyo oo markaa ay shaqo galaan.
Oo ay sameeyaan wax loo yaqaano contraction iyo relaxation, yacnihii inay kala baxaan oo ay isku fidiyaan oo uu soo ururiyo oo uu ordo oo uu kucleeyo. Taasi waxay ka qayb qaadataa inuu jidhkii awood qaato, cuntadii cunayena inay jidhka gasho. Ma ogtahay markastaad exercise samayso, cunto kasta oo fiican aad qaadataa wuxuu awood u leeyahay jidhkaa qaadanaya? Laakiin haddaad cuntadii la fadhiisato, haddaa cuntadaasu hadday leedahay borotiin iyo vitamin iyo calcium iyo minerals kala duwan hadday leedahay, jidhkaagu kuma samaynayo wax loo yaqaano consuming absorption, ma ka soo nuugayo nafaqada jidhka, sababtoo ah mabaa dardargelin. Mishiinka gaadhiga shidaalka waxa uu isticmaalaa marka la kaxeeyo. Markaa macnaheedu haddii aan la kaxayn, shidaalkii gaadhigu cabbi maayo. Taa waa inaad xasuusnaataa oo jidhkeennu cuntada xilliga uu nafaqada kala baxaa waa marka aynu shaqaynayno, waa marka cuntadii aynu ku shaqaynayno, waa markaa marka uu ka faa'iidayo. Intaa waxaa runtii sii raacda cabitaanka biyaha. Shantaa qodob haddii aad xasuusnaato, cuntooyinka aynu ku tilmaamnay leeyahay grainska, cabitaanka caanaha, exerciseka, cabitaanka biyaha iyo qudaarta, shantaas waa shanta inta badan aasaaska iyo baseka u ah in jidhku si quruxaysto oo dhismo aada u qurux badan yeesho oo weligii aanu kala tegin ama aanu dabcin ama aanu markaa qofkii muuqaalkiisii aanu kala khalkhalin oo aanu ku dhicin disorder iyo destructure waxa la yidhaahdo, oo aanu stylekiisi iyo muuqaalkiisii aanu isbedelin. Intaas waa xusuusta guud, waana ilaha aynu doonayno inay bulshadu ku baraarugaan. Dabcan cuntooyinka inta badan grainska ama cuntooyinka aynu tilmaamnay ee sida digirta iyo hadhuudhka iyo galleyda iyo kuwaasi, siyaabaha loo qaadan karo waxaa ka mid ah in la shiido oo canjeel ahaan laga dhigto, in sideeda loo karsado iyo in markaa cabitaan ahaan xataa laga samaysan karo. Intaba qofka way u bannaantay. Caanuhu inay fresh ahaadaan ubaa u shardiya, exercisekana qofku inuu laasimo oo la saaxiibo ayaa u shardiya. Intaas ayaynu kusoo ururinaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share garaya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waqti aada u wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.